Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah xaaladihii dagaal ee galbeedka gobolka City. Inkastoo xaaladda dagaal maanta ay yar deganayd marka loo fiiriyo jawiyadii shalay iyo daraad, haddana waxaa jiray xabado iyo sidoo kale dagaalo yaryar oo goosgoos ah, kuwaas oo hubka waaweyn ay meelo fogfog kaga soo ridayaan maleeshiyada Canfarta dhanka buuraha Qiiqle, waxayna gabaad ka dhiganayaan dhanka buurahaas iyo dhagaxyaashaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socda heer federaal oo laba qaybood ah ayaa soo kala gaadhay deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, iyagoo mas-uuliyiintii dhanka deegaanka Canfarta soo gaadhay la sheegay in xaaladda ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana maamulka deegaankaasi uu aqbali waayey in xabad joojin lagu dhawaaqo labada dhinaca, halka deegaanka Soomaalida kuwii soo gaadhayna ay amar ku siiyeen maamulka deegaanka Soomaalida inay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalku joojiyaan. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaa, nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba macluumaadkeenna iyo wararkeenna aad u heshaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xaaladda galbeedka City. Inkastoo xaaladda dagaal ay yar deganayd marka loo fiiriyo labadii maalin ee ugu dambeysay oo dagaalo culus oo ahli ah aan waxbana lasku reebanin uu ka dhacay, haddana waxaa jira dagaallo yaryar oo goosgoos ah, kuwaas oo hubka noocyadiisa riddada dheer ah ay meelaha fogfog kaga soo tuurayaan shacabka xoolo-dhaqatada iyo ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Waxaana jira abaabul ka dhan ah oo labada dhinac ayse soo abaabulayaan, kuwaasoo laga yaabo ama laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal culus ku dhex maro galbeedka gobolkaasi City, iyadoo maleeshiyada Canfarta ay markaasi u maaro weyday in dhulkii faraha badnaa ee dhowaan gacanta ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay kaga soo dhigeen in mar kale ay kasoo bixiyaan. Haddana waxaa jira abaabulo xooggan oo Canfartu ay soo wado iyo duulaamo ka dhan ah, iyagoo qaar ka mid ah saraakiisha maleeshiyada Canfarta ay sheegeen oo warbaahintooda u hadlayay in gobolka City qaybo ka mid ahaa ay qabsan doonaan, islamarkaana ay xoog iyo awood cad u adeegsan doonaan. Waxaana taasi lagu sifeeyey awoodda iyo sidoo kale kalsoonida ay ka helayaan ciidamada federaalka, kuwaas oo gadaal ka riixaya sidoo kalena ku taageeraya hubka noocyadiisa culus, kaasoo ay u isticmaalayaan shacabka birmageydada ee galbeedka City iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Iyadoo ay wada og tihiin in maalin walba lagu jabiyo weerarada halista ah ay ku soo qaadayaan galbeedka City iyo shacabka xoolo-dhaqatada ah, haddana waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay gadaal ka soo karaar qaadanayaan. Mar walbana waxaa laga fili karaa dagaallo ahli ah iyo duulaan ka dhan ah oo markaasi ay u midaysan yihiin dhammaan shucuubta degta deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Canfarta waxa uu ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi amar ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta Canfarta ugu soo celiyaan dhulkii dhowaan laga kiciyey oo hadda ay ku dhaanta tumanayaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, walow ay jiraan saldhigyo ay si khaasa ugu haminayaan, kuwaas oo ilaa iyo hadda maankooda iyo maskaxdooda ka bixila oo dhowaan laga saaray. Haddana waxaa u suurtagelila iskuday kasta oo ay sameeyaan ma noqdo mid ay ku guulaystaan, waxayna noqdeen kuwo guuldarro khadhaadh halkaasi kala hoyda. Sidoo kale waxaa laga dilay saraakiishii ugu sarsaraysay ee qaarkood ay hogaaminayeen jabhadda argagixisada ee Ugugumo iyo qaarkii tababarka markaasi u hogaaminayey. Waxaana aagga Madane iyo sidoo kale degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar lagu dilay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay in ka badan 100 xubnood oo maleeshiyadaasi Canfarta ahaa. Taasi waa ta ay ka xanaaqsan yihiin islamarkaana ilaa iyo hadda ka dhaadhicila maskaxda deegaankaasi shacabka ku dhaqan ee Canfarta iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya ee deegaankaasi. Waxayna garab ka raadsanayaan ciidamada militariga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee heer federaal ku matala deegaankaasi Canfarta, sida wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Caaisha Maxamed oo dhowaan lasoo doortay, lana aaminsan yahay in dagaalkan ay lug weyn ku leedahay, si siyaasadaysanna ay markaasi ugu taageerayso ayna hoosta ay hubka uga soo dhiibayso. Qaar ka mid ah ciidamada militariga ee xuduudahaasi ku sugnaana.
Ay amar ku siisay, sida xogaha aynu ku helayno, in dagaalkaasi ay kaalin ku siiyaan kooxaha argagixisada ee markaasi duulaanka ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City. Iyadoo dhanka kale mas-uuliyiinta heer federaal ku matala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, oo sida Aadan Faarax oo haya xilka labaad ee ugu sarreeya dalka Itoobiya oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, uusan dheg jalaq u siinin, islamarkaana hal kiis oo ka mid ah kiisaska galbeedka City ee qadiyadaasi uunan weli ka hadlin, uunana horgeynin dowladda federaalka Itoobiya. Halka Caaisha Maxamed oo toddobaadyo ka hor lasoo doortay iyadu dhaqso laga dareemayo ololaha iyo taageeridda ay shacabkeeda ku taageerayso dagaalka khadhaadh ee Canfarta ay ka wadaan galbeedka City, kuwaas oo iyada hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay, iyada oo keliya amee mas-uuliyiinta heer federaal ku matala dhammaan gobolada deegaankaasi Canfarta waa kuwa kaalin muuqda ka qaadanaya dagaalka iyo xasuuqa loo geysanaya Soomaalida. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa haddana waxaa isa soo taraysa abaabulo ka dhana, kuwaasoo dhaqaale loogu raadinayo ciidamadii dhowaan ay Soomaalidu ku jebisay galbeedka City iyo aagga Madane. Waxaana jira dhaqaale ururin ka socda gudaha deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo lagu taageerayo ciidamada ay u soo dirayaan galbeedkaasi City. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socda heer federaal ayaa loo soo diray labada dowlad deegaan, kuwaas oo xogaha hordhaca aynu ku helina ay tibaaxayaan in mas-uuliyiinta heer federaal ee soo gaadhay dhanka deegaanka Canfarta ay u soo bandhigeen deegaankaasi Canfarta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa in dagaalkaasi ay joojiyaan, laakiin ay ku gacan saydheen madaxweynaha iyo sidoo kale maamulkaasi Canfarta, ayna markaasi ay ku andacoodeen in iyaga lagu jebiyey laguna xasuuqay shacabkoodii galbeedka City, ayna xasuuq ka dhan aha oo aan loo kala hadhin ay u geysatay Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in waxa ay la dagaalamayaan oo keliya aysan ahayn shacabka galbeedka City iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ay yihiin, waxaa halkaasi ka dagaalamaya kooxo kale oo argagixisa iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa waxyaabaha ay markaasi ay dacwada ka yihiin, islamarkaana madaxweynaha Canfarta oo dhowaan tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo uu markaasi usoo bandhigay dowladda, waxayna go'aan ku qaateen in dagaalka halkaasi ay kasii wadi doonaan, islamarkaana ay yihiin iyaga kuwa lagu soo duulay ama laga gardaran yahay. Sida xogaha hordhac aynu ku helayno, mas-uuliyiintaasi heer federaal ee loo soo diray nabadeynta iyo dhexdhexaadinta labada deegaan ayaa waxa ay mari waayeen islamarkaana maare u waayeen mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta. Waxaa intaasi kadibna ay ka quusteen ayna ku laabteen, sida la sheegay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, halka mas-uuliyiinta kale ee soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankana ay markaasi amar ay ku siiyeen in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan, laakiin ay la qaateen sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo moodidba in ay markii hore ay wax walba diyaar u ahaayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa sida dowladda Itoobiya ay uga go'an tahay in dhammaan xasuuqa Soomaalida loo midoobo. Waxaana tusaale cad ku ahaa sida labada dowlad deegaan loo kala amrayo, ee dowlad deegaanka qaarna amar loo siinayo, halka deegaanka kalena la barbarayo, islamarkaana laga codsanayo in dagaalka si naxariisi ku dheehan tahay ay u joojiyaan, laakiin amarkooda oo keliya uu halkaasi ka shaqaynayo, oo hadday ay dhahaan waan sii wadaynaa dagaalka, iyaga lagu raacayo tooda. Macquul ma tahay in amarada ka soo baxa dhanka heer federaal ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo ama amar loo duldhigo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, halka mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfartana iyaga siday doonaan ay yeelayaan, ayna u muuqdaan in ay yihiin kuwo lama taabtaan ahaa? Dhanka kale, waxay soo bandhigayaan dadka maxaabiista ahaa ee markaasi shacabka galbeedka City ay ka qaqabanayaan, kuwaas oo si bahdilan ay ula dhaqmayaan, islamarkaana qaarkood ay si anshaxa iyo xuquuqda aadamaha ka baxsan ay ula dhaqmayaan. Sidoo kalena haddii lala tiigsado maxkamadaha heer caalami lagu qabanayo dembiyadaasi.
Waxaana sida caadigaha ay u baahan tahay qadiyadda galbeedka City in baadhis iyo hay-adaha xuquuqul insaanka loo diro, kuwaas oo dabagal ku sameeya tacadiga iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.